Gaasita uu waxa weeye hor cararayo te inaadan waxa weeye waa doqonnimo. War Cabdiraxmaan hebelkay teeraynu garanaynaa, waxaanu garanaynaa hebelkay waxa weeye alla kuma darnaadee kan dhakada diiran muxuu ahaa, kan dhakada diiran ee Cadaala, hebel Cadaala. Waxaanu garanaynaa intaasoo kun oo nin oo calan buluuga waxa weeye wata oo haddana la hor yaacayo. Adiga kaagi waxaa laga aaminsiinayaa musalsal baa laguu daaraya, calankii buluuga ahaa buu sitaaya. Koodiina intay waxa weeye soo dhoweeyaan bay kugu soo horraysiinayaan. Hadeeg haddii ay samafale ka xanaaq magaraysa ay ka xanaaqayaan oo ay leeyihiin calan buluuga buu sitaa, ha dhigaan kumanaanba calan buluuga sitee. Haddii ay dhigi waayaanna weligood ha ka ooyaan. Samafalana dawaa nin Subeer Awala midhaa waa in la fahmo. Taa waa ka imanaya. Waxaan u imanaya Berbera ayaa in badan laga hadlay. Waxa weeye hadduu gelay geerashkeedii iyo maqli jirni. Berberaniyo Subeer Awal baa iskale, loog baa ku xidhan. Cid aan Subeer Awal ahayna kamana shaahayn karto, waxa weeye mana sheegan karto, kumana baani karto. Marka kuleeya dadkan Somaliland ku nool waa Subeer Awal iyo in lagu qurxiyo beer maaha. Haddii ay noqoto kastamadii, Subeer Awal baa iska fadhiya. Haddii ay noqoto dekadii qalalnaynta, Subeer Awal baa fadhiya. Haddii ay noqoto dekadii qoyareed, Subeer Awal baa fadhiya. Meel kasta oo muhiima Subeer Awal baa yaa leh oo taagin. Ninbaa wuxuu yidhi inta labada dow ku habsado iyaan ku holcin laa naar. Waayahay, nin kale wuxuu yidhi alla kuma darnaade hadday hugunto Muuse Cabdallaan huguf u tuuraaye, hambadaanu siinaa ku filan habar xabuusheed. Sidii berigii dhoweyd dhacda ee alla kuma darnaade beriiskii ku dhacay Faarax Oomaar iyo Maaweel iyo aanu u rarnay oo kale, hambadaanu siinaa ku filan habar xabuusheed. Haddaba fahantay? Haddaad aragta nin marti ah adoo meel yaalow, nin martiyu kuu soo hoydo oo dabeetana habeenka aad marti qaado oo salaadii xooliba kugu qabsado meelay waa leeyahayn oo ku idhaahdo geelanna anigaa le, adhigana anigaa le. Berbere dadka joogaa waa marti. Anaa ku celinaya oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku celinaya. Habar Jeclada Berbere joogtaa waa marti. Midharka Muuse Cabdile Berbere joogaana waa marti. Gabay baaba ku soo arooray oo ahaa waxa weeye marti dheregtay reeraha hadday maalka kula doodo mid subxaanalla iyo soo waxaan meesha qaban maaha. Ninaad marti oo waxa weeye beriisiisa hadduu kugu qabsado gurigiiba ka waran iyo aqalkii iyo xoolihiiba waa waale caadiya. Waayahay, waxaan arkayay Samafale oo gabayga Cali Jaamac Haabiil qayb ka soo qaatay balse ka kala bertegey. Wuxuu ihi marsadaa Berbera maalintuu malagu soo jeexay midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii doocaane. Gaalka mooska joogiya haddii mililig loo yeedho, Ingiriis madaafiic hadduu maalmo nagu laayo, awalaan la madhin saaxilaan meesha laga waayin, nin madoobe xeebtaa hadduu mara ka soo saaro, war abtirsimaday muran gashay iyo manidi Habiib. Waa la iska odhan karaa meel heblaayo waa leenay, laakiin af waxba laguma yeesho. Hargeysaa lagu yeelan lahaa af. Halkaa 150-ka balaaya higleyn jirtay. Hooyaday baa igu keentay halkaa diyaaradda hadhimada nirgahan ku xerayn jiray halkaa 150-ka. Halkaa ma garanaysaa ee u dhow madaxtooyada beri bay qodaxi igu mudday. Ciidagalaa ku yeelan lahaa oo eeriboodkii laga xidhay oo waxa weeye layidhi kama soo degaysaan oo waxa weeye alla kuma danaada luqunta lagaga taagnaa ayaa ku yeelan lahaa haddii af lagu yeelanayo meel. Berberana qofkii soo galaa waa qof xaram Subeer Awal soo galay niyow. Qof xaram Subeer Awal soo galay, walaahi bilaahi talaahi weeyi. Hadeeg wuxuu idhi xoorxoor cayaar laguma celin, xaaxilaa kacay ee Ciise Muuse waa niman xamila, xaal kastoo dhaca ee xumo lagula kaco dhimashaday ka xigsanayaane, xumowlama tago ruux yaqaan xeelo diriireedee xeebtaa badda iyo Berberina wow xashkii nebiye xuunka ha isku kaakicin shinnida joogta xarunteeda. Shinni meel ku ururtay waxa weeye alla kuma darnaada isdul saarsaaran, haddii aad dhingad ku gugujisa de waxa weeye de waa adaa balaayo doontay dee. Ciddii Berbere ka hadasha war holac baa maraya, dab baa maraya, walaa deked walaa maareeye walaa wax kale hooyadood ma laha. Waxa weeye Burco wixii waqooyi ka xiga samafalaa ka dhawaajiyey, erey buu ka dhawaajiyey qoyta. Burco waxay u jirtaa de waxa weeye laba tallaabo, eedaanka Burco laga maqlaa. Wixii halkaa Burco ka xiga waqooyi ka xiga Subeer Awal baa leh, ilamaa iyo Berbera Subeer Awal baa leh.
Burcana dee waxa weeye ilamaa hawdkeeda iyo Burco dhexdeedaba dee quwad iyo xoog baad ku leeday. Meelahaad gaadho waad garanaysaa. Halka Etoobiyaad ka gashaay oo meesha la dhaho alla kuma darnaadee Gaashaamo, maba aha Somaliland, waa Etoobiya, waa qabaleeyo, macatuulooyin waa laga baxaa. Subeer Awal baa degan. Dhankan kale waxa weeye Etoobiyaad ka gashaay, waxa weeye alla kuma darnaadee ilaa Xarshin intaa ka dhexle Subeer Awal cidaan hayni ma degana. Dad yaroo waxa weeye gebigoodaba ku nool magaalo tuulo yaroo 20 kilomitr, 30 kilo, maxay tahay 30 kilomitr, maxay tahay 30 mitira, oo xaggaana 12 mitira, xaggaana 12 mitira, xaggaana 24 ayaa ku odhanaya dhul baanu degannahay iyo waxa weeye dad baanu nahay iyo waa badan nahay. Hadeeg faanka cid baa iskale, reeraha kale aad bay u faanaan. Waxay idhahdaan annagu waxa weeye alla kuma darnada caddaankaanu wada loolanaa. Qaar waxay idhahdeen gujiskii badda. Bal hadda waxaan eeg, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno, Ilaahay cirshiga nuuray oo kaaga caban mayno, ee waa kii caruuso u galay caydhi berigiidhe. Qaar waxay idhahdeen gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodhe, gildhigaamadaa noo gingiman, gaadadaa simandhe, ardigan sarkaalkuba maladin goor habeen dumaydhe. Waayahay, dadkana daa maxay yihiin dadkan odhanaya gaardiga sarkaalkuba maladin goor habeen dumay? Waa dadkan ka soo cararay Buqdharkayn, Qorilugud, Oog, alla kuma darnaadee meeshii Gooja Cadde. Waa dadkii bir iyo laydh bay bidhaamay, waxbaa baallahayga yaacay ay ku soo baxday. Dadkan kaleele gaardigan sarkaalku le magaranaysaa caddaankaanu wada loolanaa, waa dadkii waxa weeye intaasoo dhula laga qaaday, waa dadkii intaasoo xoolaa laga qaaday, waa dadkii waxa weeye haddii aanu eegno buugaagta aynu dib ugu laabanno ama gabayada duubane miidiya ku jiraaba aynu ku noqonno, waa dadka aqasunaaska kaga xusan ee laleeyahay alla kuma darnaade warka badaha laga keenaya beeshu ii werisay ee boonta Habar Yoonis iyo Bogox ka soo meeray ee aniga beri iigu yimi waan ka buubsamay, waan ka buubsamay. Haa, waa dadka waxaan ku wada xusan. Waryaa, dee afkay nool waa loo hadli karaa, laakiin taariikhaha waa la iskaga daba tegayaa. Haddii aad sheegato waxaan hooyadaa lahayn oo aan aabbahaa lahayn oo aanad weligaa gaadhin oo aad tidhaha madfac qarxa baan ahay, waar halkan baan fadhiyaa, waxaan ku leeyahay madfac qarxa ma tihide, dulmane dulmana dhalay cawraatay baan ku leeyahay. Anaa runta kuu sheegaya, ku odhanaya cawraatay waxa weeye alla kuma darradaan marada saarno. Hadeeg ma aha waddanka qarara wax layskuma marsanayo. Waxa weeye Somalilandna waa Subeer Awal iyo in lagu qurxiyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kuugu celinaya, hadday ku dhibayso iyo haddii aana idin dhibaynba. Waxaynu aragnaa Subeer Awaloo sida dowladaha fiitoba war kale looga cabanayo oo 900 oo qol ka furan yihiin, oo haddii aan shan jeer lagu tasbiixsan Subeer Awal aanu qolkaasi kacaynba. Walaahi bilaahi talaahi, Subeer Awal baa sidee yidhi, qaarba sibay usoo gelinaya, Subeer Awal baa ina jabiyey, Subeer Awal ba 300 oo nooc baa loo isticmaalayo, loo adeegsanaya magaca Subeer Awal. Waa ummadda oo dhan. Maxay ku tusinaysaa? Inaad ka quwad roon tahay oo waxaanad dhekada kaga taagan tahay oo gumayste gumaysta dhalay aad tahay. Niyow, wuxuu yidhi ma'da gabay micnaa lagu daraa, muranku waa ceebe layskama maroorsado, haddaan marinku toosnayne waa inuu sidii mayayga roob sagalku muuqdaaye awal lama mahoombiyo, adaan sida nin maadhiine meeshay duqeeyaan bilaa laga maqnaadaaye ilamaa maslaxad loola tago muran ma yeelaane nalamood Maraykan iyo Ruush miraya Jaynaaye nalamood madfaca laba qarxa iyo qoriga maaraaye nalamood diyaarado mudhbaxay magac Ilaahaye nalamood libaax micile iyo malagii weynaaye nalamood fad soo muuqday iyo milayga roobaadee nalamood waxaan cidi matelin maalin iyo leyl. Hadaa fahantay waryaa? Dadkana waa dadkaa odhanaya sawcodoota Habaryoon isiyo ciida gale maha, cuqdad baan la liitaa kal hadeega macal cuqdad baan la liitaa bay ku darayeen, gabay baa kaaga dhigayaan. Cuqdad baan la liitaa, cuqdad baan la liitaa, xaggay ku qorantaa? Say suugaan u noqotaa dad loola hor iman karaa? Cuqdad baan la liitaa sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Sidee dad loola hor iman karaa? Waxa weeye wixii muxuu ahaa gildhigaamada iyo gingiman gaadadaa siman. Gaadadu ma waa maxay dee?
Aan idinku macnaysta gaadada, anigu isdul taagi maayo halkaasi. Gaadadaa siman dad lalama hor iman karo, lalama hor iman karo. Sidii dooni bad saaran oo dabayluhu laliyeen oo dakhalkii ka hallaabay, waar degnaye degnaye na ogaada. Waxa dhacday berigii Kitafiqi wuxuu ahaabaa laynoogu sheegaa dagaalgeliye. Waayahay, waagaa waxayse soo gaadheen Geella Garoomeed. Geella Garoomeed 12 jeer ayuu intuu dhacay uu adhaxda ka jebiyey, wixii adduun hayana uu ka soo qaaday. Dabeetana waa kii gabayga tirinayey: inkastuuna gumaystay marna geel naga qaaday. Waar Soomaali Soomaali gumaysata yaa ugu horreeyey? Isaaq Isaaq gumaystana yaa ugu horreeyey? Isaaq Isaaq gumaysta waxa ugu horreeyey Subeer Awal oo Habar Jeclo gumaystay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana taariikh cad. Cidda koowaad ee Isaaq la gumaysta lambar wanka ah waa Habar Jeclo, cidda gumaysatana waa Habar Awal. 12 jeer baa intaanu galnay aanu dhabarka iskaga taagnay, waxa adduun hayana aanu ka qaadnay. Markaasay iyagu afkoodii ku caddeeyeen: inkastuuna gumeeyey marna geel naga qaaday, Isaaq guudka sareeto iyo gondaa waa ka walaalo. Oo marlabaadka raacinayay sidii dooni bad saaran isagoo Arab u qaylo diranaya. Qayladhaan waa wareey, soo maynaan maqal? Qayladhaan waa wareey berigii hore soo baxday. Isagoo qayladhaan dirsanaya ayuu waxa weeye, Alla kuma darnaade, ninka la yidhaahdo Kitafiqi Arab u qaylo dirsado. Wuxuu yidhi: waar sidii dooni bad saaran oo dakhalkii ka hallaabay oo dabayluu laliyeen, waar degnaye na ogaada, haddaydaan naga soo gaadho waa degnay, saasaanu ku degnay. Waa laga soo gaadho, waxaa la yidhi: waar Subeer Awalow, maxaad doonaysaan? Waxaynu nidhi suma bilaahi, hadda eeg, haddii nimankaasi ay geed jaraan waxay dhacaan nagu malihiin. Geedku waa xoolahaba daaqaba. Geed hadday nimankaasi jaraan, ay garaacaan, ay godin ula tagaan, wixii dhaca malihin. Waxa weeye xoolahoodu laba kal saddex kal ka badan hadday soo arooraanna wixii dhaca malihin. Waxa weeye nin haddaanu aragno geeliisu 150 gaadhana wixii dhaca malihin. Ninka Habar Jecle geeliisu markuu marayo waxa weeye 98, aanu 100 gaadhin, iyuu sideedda bixin jiray saanu 100 u gaadhin. Dabeetana isagoo 90 halaad wata buu soo aroorin jiray. Ma gumaysi ka xun oo cid lagu sameeyo ayaa dhacday, walaalayaal? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma gumaysi ka xun oo cid loo geysta baa jirta? Waayahay, waa dadka waxa weeye gabayada tirinaya lahaa iyagoo ka cabanaya Subeer Awal, iyagaaba dul taagan. Horta aan 40 kurtin, waaba shan kurtin bay noqdeen iminka, macal Habar Yoonis, Garxajis, macal raaci taayirkaan marinaya nadal baa ku taal. Waxa weeye iyagaaba horta dul taagan, kuwa aan ka soo jeesto. Waxa weeye waa raggii iyagoo calaacalaya tirinayay gabayadii ahaa, Alla kuma darnaade e, waxa weeye sidii dooni caamiya rartay oo Carabta loo dhoofshay. Haddii doonida ay caamiya rartay, dad waxa weeyaan dhoolaay, haddii ay dooni iska raraan oo dabeetana culayskay lahayd ama tankii ay qaadi karaysa la dhaafiyo, dee hadhow tolo way kula qarqoomaysaa, waad garanaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi: sidii dooni caamiya rartay oo Carabta loo dhoofshay oo aan culayskay lahayd cidi u miisaamin oo cidiya ciirsila tagtay oo xiiskii ku ciyaaray oo mawjadii labada cidhif cagacagaynayso, uu dareewelkii caag noqday, uu tale ka caydhoobay, caqligeennu moorada cakiran waa cabbirayaaye, caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon. Walaa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim, acuudu billahi min cajuus alqaabiriin. Waaye, caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon, sidii aarkii siide iyo calow looga kala caagay oo ay galab camaaryalay heshay oo laysu soo celiyey oo cududa shiish lagala helay oo camal higoonaya oo cawsha iyo deeradu caydhsan jiray waayey, caqligeennu mooradan cakiran waa cabirayaaye, caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon. Halkaa markii maraysay waxaa la yidhi: Subeer Awalow, nimankani shardiyadii ay sheegeen aad sheegteen way qaateen, way hoggaansameen. Ma maqashay faraskaa? Waa waxa weeye, Alla kuma darnaaday, waa la bahalkeeyey. Ma maqashay? Waa la xakameeyey nimanka, adigu wax kaliya kuma garatida, waa la qowlalay, waa la faruur xidhay. Dabeetana waxaa la yidhi shuruudihii aad soo jeediseen, saddexdii shuruudood, inaanay geed goyn karin, waa fuliyeen nimankaasi. Xoolahoodu saddex kal ka badan inaanay soo aroori karinna waa fuliyeen. Geeloodu inaanu 100 gaadhinna waa fuliyeen. Saddexdii qodob way fuliyeene, ka hadha baa laynagu, waa laynoo beriyey. Saasaynu kaga hadhna. Iminkana maxay leeyihiin? Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood. Ama waxay leeyihiin haddaanan bari fadhii reer tolkay boga ma maaleen, reer Isaaq boga ma maaleen. Kuwaa waa ka imanayaa.
Qoladan kale in badan baan arkaa iyaguna. War horta waxaan waa isku, iminka waa isku mid, kuma kala dhowaa. Nacaalad nacaaladi dhashay bay wada noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad isu wada damqanaya oo aad mooddo waxa weeye in isku meel lagu wada dhalay oo nacaladi ku wada dhacday. Isma dhaamaan, isku si baynu u jiidhaynaa, maynu dhalin inagu cidna. Kuwan kale waxaabay taagan yihiin, alla kuma darnaade ee waxbay taagan yihiinba caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Waxaa lagaaga dhigaya waxaan baanitaan. Waryaa, loolanka ma taqaanaa? Marka aad dhallinyarada ahayd, Sheekh Bullad Maanow, ee ciyaalka aad ahayd, 2 jirka, 3 jirka, faraka ciyaar wax la yidhaha baa taqaanay, oo dadka ciyaalka waa ciyaari jireen, waxba isma yeeli jirin. Loolanka laguu sheegayaana waaba kaaba. Markuu kuleeya caddaanka waan la loolamay, caddaankii miyuu dilay? Waa yahay, muu dilin dee, guriguu la seexday gebigiisaba, caddaanka wuu la loolay. Micnaha miyaa la meheriyey markaa? Ma fahmayo. Waayahay, halkan muxuu ku leeyahay? Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Baaritaan buu inooga dhigay. Halkaasay soo fadhiistaan. Hadeega cosob iyo cirbaha shiisha iyo dhamal caloosheeda cudbi koriya buu iska odhanaya. Ceeriga Burco iyo cadayga Laasdhuure, dhulkan yaa dega? Hadeega cadayga Laasdhuure, cartiyo Shiikh Caleen iyo Ballaadh, shiikh iyo alade, ma hooyadiibaa shiikh leh? Ma laha. Arti wuxuu odhanayaa arti iyo Shiikh Caleen iyo Ballaadh, gowlaliya caado, udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kalead mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Cidagala maha? Cududu yay ka soo baxdaa? Cududu dumarkaabay ka soo baxdaaba. Raggu six pack iyo muruqyuu yeeshaa, laakiin dumarku cudud bay yeeshaan. Waayahay, sow cududa Habar Yoonis iyo ciida.